Halka gaajada isaga u dulqaato habarkaaga dooge. Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Abwaankii weynaa ee Salaan Maxamed Xirsi, Salaan Carrabey, muxuu geela ka yidhi? Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Waxaynu soo qaadanaynaa tudciyo ku jiray dhowr gabay oo uu lahaa oo uu kaga hadlayay geela. Waxaynuna uga horraysiinaynaa gabaygii Gooshaash ee dheeraa, tudciyo ku jiray oo ay ka mid ahaayeen: Gooshaashka adhi waa gu iyo geeda iyo roobe, mar hadday xareeduhu gudhaan gamashi weeyaane gugoo hooray, gaajiyo haraad, geedi iyo hawkar, guufkii magaalo iyo adaan goror biyood haysan, geel baa gudlada maalintuu reer gabaabsiyo, isagaan gabloolyo lahayn gaaga xabidkiiyo gabna tarantay, waxay gaasirtaa goolan kuu dhaline, ma gudboona gacal haybista iyo gaayadii xumeeye, buu yidhi. Gabaygiisa Qad iyo Loox haddaynu tuducyo dhowra ka soo qaadano, wuxuu yidhi Salaan Carrabey: Adhi waa qasaanadiiyo haween qanimadiisiiyo naagaha qaldiyey uu sidii qirishu nuuraaye, wax saqaaliyaa jira haddaan rag iska qaadayn. Xaajada qabiilada halkii qab iyo maandhaafa, shir qabiiban iyo mayd qallalan, qaayim iyo daayin, rasaas qubadka layskaga dhigiyo qaraxa maadhinka, sanganimu u qowlalan yahay iyo qayle iyo weerar, waa waxaan sidaa ula qombobay way qadhaadhkii. Qofku jecel, qareen iyo walaal, qaalle iyo aabe ama nimaydun qoys iyo tihiin, tol isu qaadhaanta, qasab laba ku kala xoogsadi iyo qarafsi mooyaane nina waxaanu kuu quudhi karin iyo qaxarku waa geel, buu yidhi. Dhacdadii Redabdhuub oo hadda 150 sano laga joogo ayaa geel badan Habar Jeclo laga dhacay. Geelii way dhacsadeen, intay isugu cidirsadeen baa la dhacsaday geela. Geelaana Salaan wuxuu ka lahaa xigmadiisa gabay: waanigii xaafidku ahaaye xeedhada afsaar iyo hashii gubad xariir joogtay, xiiraaga loo tumay, hashii looga xero ooday, xiitoolihii baxay hashaan xoorka kaga maalnay, sangayaasha xoogga leh hashii loogu xidhay geedka markii ay xayeeshiday, hashii loo xukumay ogo, xinjiro daatay nadi xiimaya oo rag isku xiiqdaayey, caligari xidhiidhaha hashaan xooggii kaga laayey, barkad xoonta ugu roon hashaan xuurta ugu loognay, sidii xabag dhunkaaleed hashaan ugu xadhaadhaynay, maandhow xurquun kuma gasho ee xarafsi haw daaqda, buu yidhi markaana Salaan Carrabey. Gabayo kale oo uu geela ku sifaynayaana way jireen. Intaasaynu maanta ku gaabsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.